Maxaa ii sheegi rabta? Maxaa jirane?
Waxaa la yidhi, mataqaan maamaha Soomaali waxay ku maahmaahday, kor waayeelaa la yidhi waa wada indho. Waayeelka wax aysan dhalin yarta arkaynin buu arkaa. Adigana gabar yar baa tahay, waa kaa weynahay, 10 laab baa kaa weyna.
Hay.
Ma fahantay? Mustaqbal iyo adduunyo iyo hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo ilmo koris iyo nolol baa ku sugayso.
Waa ituujinaysaa, waa ituujinaysaa.
Ma fahantay? Marka
Arrin muhiim aan kala hayo horta, sheekaana wadateena.
ma istajib, shaydaanka iska naar.
Innaga horta haddii aan mar howl gacanta la galno, ma laga yaabo inaan si sahlan uga baxno.
Si fiican.
Waagii arrinka innaga u dhow inaan ka salgaarno ayaa waxaa dhacday in mid naga mid ah saraakiisheena uu ku dhaqmo musuq maasuq.
Maxaa ii sheegi rabta? Maxaa jirane?
Waxaa la yidhi, mataqaan maamaha Soomaali waxay ku maahmaahday, kor waayeelaa la yidhi waa wada indho. Waayeelka wax aysan dhalin yarta arkaynin buu arkaa. Adigana gabar yar baa tahay, waa kaa weynahay, 10 laab baa kaa weyna.
Hay.
Ma fahantay? Hadduu Ilaahay cimri ku siiyane, waxaan waa adduun, wax badan baa ku sugayo. Kow ilow ma joogtid hadduu adduun kow kuu yahay. Waxaan qurux badan wax aad samaynayso iyo meeshaad cagtaada dhigayso iyo waxaad gacantaada saarayso inaad ka fiirsato oo fooljignaato. Ma fahantay?
Okay, maxaa jiro? Maxaa dhace? Kor waayeel waa wada indho iyo inaad dantaada ka fiirsataa kuu fiican iyo hee.
Waxaa ku weydiina, waxaa ku weydiina, waxbarashada ma dhamaysay? Shahaadada iyo wixii ma qaadatay?
May, ma dhameenin, dhexay maraysaa, wax yara ii dhiman, laakiin maxaa jiro?
Wax yaraa kuu dhiman miya?
Haa.
Waxbarashada ku dadaal, si fiican ugu dadaal, way ku anfici doontaa. Ma fahantay? Haddee mustaqbal iyo adduunyo iyo hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo ilmo koris iyo nolol baa ku sugayso.
Waa ituujinaysaa, waa ituujinaysaa.
Ma fahantay? Marka
Arrin muhiim aan kala hayo horta, sheekaana wadateena.
ma istajib, shaydaanka iska naar. Waa isku soo laabanaynaa insha Allah.
Meesha
Hayadhe macaan badane, qurxee, hayadhe, hayadhe, habarar macaan, tartiibtaada, tartiibtaada.
Hay. Hay.
Idu waxaan ka rabaa deg deg waxaa jirto.
Maxaa ta degdega?
Waxaan maqlay inaad shaqada kusoo laabatay, so maxay hatay waraaqahana rabaa in ay saxiixda, saxiixaaga soo doonta, ma fahamtay? Sababtoo ay tahay waxaan rabay lacagihii lumay inaan booliskii aan u geeyo oo wargeliyo oo la dabagalo, ma fahamtay?
Sax sax.
Adeerna wuu diidan yahay, ma fahamtay?
Wuu diiday,
Adaa marka arrimahaas ku firfircoon oo ku wanaagsan, maadaama aan maqlay inaad shaqada kusoo laabatay, aan adiga kuu keenaan rabay.
fahansii adeerhee.
Yacna muu diiday inuu ii saxiixo anaan dabagalo.
Suu ku diidi karaa in booliiska loo geeyo oo xoolahayga la raadiyo oo la keenay 8 milyan meesha ku baxday? Wuu diidayaa, ma hubtaa hadalkaas?
Waa kaasa, waa kuwana waraaqa xitaa soo saxiixa la yiri, soo maarta, waa kuwana fiiri. Saan waa kaasa, soo maarta.
Wuu diiday, wuu diiday. Wax uu diidi kara iyo wax uu dooni kara male, ma fahantay?
Si fiican.
Shaqadaana waa sida ugu soo laabta aniga, ma fahmi?
Soo ma aniga mar haddaa soo laabato bes waaye, waxa wixii dhan waa kala kacay, wax dhan waa kala wax daba malumayaan.
Wax kasto, wax kasta oo dayacan oo isku daba walaaqan hadda isku sii tootoosi, mi fahanti?
Waan ku faraxsanahay inaad soo laabatid.
Waa qasab, cid la weydiinayaa jirinba farxadeeda iyo murugadeeda inaad soo laabto cid lagala tashanaa laleeyahay maku faraxsan tahay iyo maku naxsan tahaba jirinba, ma fahanti? Marka qof walba meeshaa ma aragtay dantiisaa joojinaysa, dantiisa.
Haye, waa kuwan hadda, kuwan i saxiix hadda aan u geeyay, inaan u geeyaan rabaa.
Ii fariiso. Diiday ah, diiday, wax laiska baryaaya maahane.
Eed, intee aadi hadde?
Aawa odayga xumaay?
Eede.
Xaaji yahay.
Saxiix
Maxaa saxiixa?
waraaqadahan, saxiix,
Ee waxaa saxiixa ii sheegaya horta saxiixa marka horete arrinta.
saxiix waraaqadahan. Waxa saxiixa ii sheeg maana, qabo qalinka, dhaqso dhaqso, boobsi,
Hadda waxa saxiixa horta ayaanta horta qaylidaa kaa badatay. Waxa saxiixa horta ii sheeg.
sii daa, sii daa warqadahan, sii daa.
Maxaa saxiixa ii sheeg? Waxa saxiixa ii sheeg.
Waxaa saxiixays waa kuwaana, soo ma jeed? Lacagtii iga maqneed 8 malyan arrintan booliska loo wadaa, baaris baa socoto, ma fahante? Saxiixaa loo baahan yahay.
Hay waayahay, iska soo orday, iska soo orday, daqala soo ma dhe, iska saxiix waaye.
Sababtaasi ku diiday maxay tahay?
Yaa waxaan ka dambeeyay arrintan booliska iyo waxaan anaa hadda markaa hadda isla hadlayn oo qaybtaas kale fadhiga aan joogno, maxaa ku dhah? Hadda ani makaa imaanin, hadda maxaa ku dhah?
Fiiri.
Anaa arrimaha galaayo, anaa xeelad isticmaalayo, soomaana ku dhihin.
Fiiri, idhegeyso, idhegeyso. Waxa maqan 10,000 iyo 20,000 ma aha.
Lacagta maqan aniga waa ogahay.
Ma fahmaysaa?
Anaa hadda arrin hadda aniga ii sheegaysid maaha.
Idhegeysee marka.
Lacag anigii mataqaanaa gacanteeda ku luntay waa.
Kama seexdo maskaxdayda, 24 saasa usoo jeeda, waa murgaa meesha ku maqantaa ma ogi. War xitaa baaris kaleeto meesha ka baxda, sida ku baxda iyo akoonka see uga baxda iimaada sheegin. Wax ah ilaa iyo taari maanta iyo taari shalay iisii sheegtay ma jirto.
Barnaamijkan laakiin anaa galaya soomaana ku dhihin.
Dhib male, waa isla galaynaa. Saanaba hadda ku gasha, waa wada galnayba, waa isku dhamaatay. Qabo.
Marka hadda investigationka iyo booliska iyo wixii adaa sameynaysid.
Booliska iyo wixii oo dhan mudda.
Hadhowta ama dhib kaaga imaadaa?
Dhibka iga imaana xataa maxuu leeyahay dhib iga imaana?
Maya, haddee mogta ani barnaamijkan anaa aqaano, anaa fahansan, anaa mataqaanaa nimanka CID iyo wixii dhan anaa fahansan.
Hay, ii sheeg, maadee kugu maqan tahay?
Haddana adiga waa soo ordaysaa.
May, maade ii sheeg.
Ani iguma maqna lacagta.
Ii sheeg, maadee kugu maqan tahay?
Ani iguma maqna lacagta.
Haye, maxaa qaldan marka? See igu xumaanaysaa marka hadday adiga kugu maqneen?
Maya, hadda aniga waxaan ku iri Waxaan ku iri lacalla hadday kugu xumaata ka hor, because adiga waa hore maada sameyn, hore maada u sameyn barnaamij booliis iyo waxaan hore maada u gelin.
Ii sheegtid. Maxaa keeni kara inay xumaato?
Hadday kuu suurtageli weyse ka war?
Waa ii suurtagalaysaa. Naag subto oo xooleeda ka maqan yihiin oo isku kalsoon baa wax iga halaabayana ma jirto.
Diyaar waa Keenan kuu
Saxiixi saar.
Fudeed.
Mar dambena yaa ii imaan waraaqada baa saxiixooda odayga diiday iyo waxaas yaan iskugu imaanin. Qolkaana waxaa iskugu soo dhejisa ma aqaanay wax lagaa siiyee. Boobsii.
Ku saxiixa waa kaas.
Keen.
Qaybtan kale waa la saxiixa soo.
Saxiix, wax aa dhaafaysid ma leh. Saxiix, ma intaas xuntaa labada farood xunta kuugu jirta anaga maalin walbo aad kaa barbaraya.
Maya, haddee barnaamijka anaa galaya ku dhahay, balse adiga haddaad tiri anaa galaya, okay, waa wax weyn ma.
Fiiri, ani adi haddaa gashto xaaji iyo ani haddaa galo waxba isma dhaamaan, ma fahmi? Labadeenaba hal qof baa isku nahay, midigta iyo bidixdana ya waa maqli jirta horta midigtu maciin male haddase bidixdu taakulimaheed.
Waa ogahay arrintaas, waa ogahay.
Waxba adi ani maanta haddaa midba midka kale garabka qabanin waxba ma soo kordhinayno. Waxa ana u ordaay oo waxaan u wadane xumaan ma jirtee, xoolaheeni baa naga maqan xaaji.
Maya, laakiin okay waa,
Adigana iska maskiin baa tahay, waxaa rabtaa sidii arrintii gabadheena.
laakiin xaaji labada maalin sidaa xanuunka uga soo kacday, qayle iyo buuq iyo mataqaana.
Qayle iyo ma jirtee, arrintii gabadheena baa maslaxa iyo waxaas ku dayda inaad ku dhamayso oo lagaa korshaxa dhac shaaftaa lagaa dega, lacagtana waa lagaa qaata, gabadhin laguma soo daynin.
Isdeji bal horta, shaydaanka naar, shaydaanka naar. Waxaas waxaa ma jirta, lacagta waa la helayaa. Adiga isdeji bal horta, shaydaanka iska naar, isdeji insha Allah.
Maya, dhib ma laha. Maya, adiga niyadda fur, fur niyadda xaaji macaa, niyadda isku furno, aan isku faraxsanaana, ma fahantay?
Hay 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 xaaji,
Insha Allah xoolaha waa heli doonaaye.
hay bal buuq iyo qaylada jooji insha Allah.
Ya buuq iyo qaalo ma jire insha Allah xaaji.
Hay
Ya love you xaaji macaa, waa ku jeclahay aniga, aad baan kuu jeclahay, ma ogtahay xaajiga stressna kule ma jecli.
hay xaaji, hay markaa wax rabtid, markaa wax rabtid aas isnaqaanaay, waa isnaqaana ani ay 30 sano isnaqaanaay inta hadda isbarnaa malihi.
Maya, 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 wacad alle wacad rasuulillah bay ku sheegi. Laakiin lacagtaan kaa jeclahay marmarka qaar.
Haye haye.
Haye xaaji, iska seexa, naso naso.
Fudeed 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 badanaa xaajiyadan, fudeed badanaa. Bismillaahi raxmaan. Shalay bastoolad, maanta saxiix, qayli iyo buuq. Oo Saalax, maalin walba buuq iyo kala orod maan ku jiri karnaa? Diyaar waa ayadaa ha gasho.
Horta waan ku daba jirnay arrimahani, waagina waad naga bixiseen. Mana filaynin in hawshani aan haddana isugu imaan doonno mar kale.
Si fiican. Horta aan ka dhex
Intuu wax maray, see wax u dhaceen,
inta aan ka horta gabadha waa la helay marka horeyn. Waa alxamdulilah, waa khayr, waa arrin wanaagsan.
sidee lagu helay gabadhi?
Waa waxa ugu wanaagsanoo haddii gabadhii oo nabad qabto ay timid, waa arrin noo farxad ah. Waxaana lagu helay ayadoo socotay timid oo tacbaan oo aad u rafaadsan oo xitaa nafaqa darra ay ku dhacday.
Ayadaa iskeentay?
Ayadaa iskeentay.
Ma weydiisate? Ma wareysateen? See wax u dhaceen?
Waan wareysanay, laakiin si wanaagsan waxa nooguma sii sheegin. Yacni weli shoog iyo cabsi ayaa ku jirtay. Anaguna waa u yara kaadina, waxaan dhiri maxay ahayd intay xoogaa xaalkan iyo buuqan uu ka baxayo.
Sharciga waxa uu qeexayaa qof haddii falkaas oo kale uu dhaco in marka ugu horeysa isbitaal loola cararo, kadib Booliiska lagu wareejiyo. Laakiin dadka maalqabeennada ah sharciga siday doonaan ayay ka yeeshaan. Innaga dee amarku wuxuu ahaa inaan ka gaabsano arrimahaasi oo aan isaga baxno.
Ma dhakhtarada
Taas un baan uga gaabinay mooye, sida dhabta ah xaqiiqada haddii laga hadlo la doonayo sharcigana in la raaco, waxaa waaye gabadhaasi in ugu horeyn saldhigga la keeno. May dhicin. Hadda waa maxay sababta igu yeerteen?
Saldhigga lama geynin, laakiin dhakhtarad baa joogtay xaafaddu ay leedahay. Ayadaana si gooniya maxay tahay ula socotay xaaladeeda, haddana way fiican tahay. Intaa marka laga soo gudbo, horta ayaantii maxay ahayd museygu khasaaraa ku dhacday, lacago badan baa lumay, waxna aysan ku hagaagin. Isagana isku dhexyaac iyo cabsi iyo problem iyo maxay ahayd yuu kuu dhahay jooji, waana kaa raaligelinaa. Shaqadiina inaad waddo wax ka wanaagsan ma lahan. Anigu markii hore
Shaqada maadaama gabadha la helay, maxaan ka wadaynaa imika?
Waxaa ka wadaysaa waxay tahay waraaqahan hala mar fiiri waraaqahan, bal arag, way kuu saxiixan yihiin inaad dabagal ku samayn karto. Lacag 8 milyan ahaa maqan.
Sax.
Soo maadan garan meel ay ku maqan tahay iyo cid qaadatayna lama garanayo. Lacagtaas rabaa inaad dabagal ku samaysid.
Diyaar, waanu ku samaynaynaa dabagal lacagtaasi iyo cidda ay markaasi ku maqan tahay, insha Allah.
Oo shaqadaada hor istaagayna ma jirto ilaa adigu aad soo dhamaysatid moogeyn.
Innaga horta haddii aan mar howl gacanta la galno, ma laga yaabo inaan si sahlan uga baxno.
Si fiican.
Waagii arrinka innaga u dhow inaan ka salgaarno ayaa waxaa dhacda in mid naga mid ah saraakiishana uu ku dhaqmo musuq maasuq. Qofkii aan tuhmayne oo aan ka shakisaneen ayaan ku caddaynay iyo ninkaasi in
uu qaatay
ay laaluush iyo waxyaaba noocaasi ah dhex martay. Isagana hadda tallaabo ayaan ka qaadnay, shaqada waan ka fariisaynay, kadibna barnaamijkana waan ka farxalanay maadaama dadkii dacwada watayna iyagana ay
Shaqada haddii laga fariisiyey, dadkii soo siima cararayaan, soo asaga xitaa waa lagu dabi karay moo.
Dee hawshaasi maadaama ay dhammaatay, isagana laaluush uu qaatay, waxa keliya aan qaban karno waxaa waye isaga in shaqada dee aan ka fariisano. Keliya trust issue iyo loyalty wax la dhahay ayuu hoos imaanaya qodobkaasi. Marka dhib ma laha, insha Allah hawshani waan gudagelayaa, mar dambana ayaana maqlin dee ka fariista.
Maya, insha Allah taasna ma maqlaysid. Waageed museygu uu ku fududaaday dhibka, wax kale laguma fududaanayo iyo cabsi oo cabsanayo iyo gabadha uu baqaayay iyo waxaa sidaa isku buuqay buu yaa kuula yara dhahay. Marka haddana insha Allah inaad shaqadaada u geshid oo wadid oo meel aad ku soo ogaatid ayaan rabnaa insha Allah bilkariim. Awood buuxdaad u haysataa cid ku
Wixii facilitation ah, wixii macluumaad ah iga baahdo, insha Allah soo gudbin doontaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Adiga mudan.
Hay.